Saadaam Cadde.
Maxaa i leedahay?
War isii.
Maasha Allah.
Maxay leedahay hal iyo labo?
Leeyahay.
2026 dhibaatada ay la timid waxaa ka mid ah laba nin inay saa iskugu suuroodaan oo saa iskugu calaacalaan oo saa iskula sheekaystaan sidii nin iyo naag isqaboo kale, oo cid ay ilka faashanayaan cid kale aysan jirin, oo muuqaalka intay soo duubaan ay TikTok soo gelinayaan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay khaniisiintii oo banaanka usoo wada baxay oo cida ilka faashanaya aysan jirin, oo muuqaalada midba midku ka xun yahay TikTok soo dhigaya, kommentiyadana dadku ugu jawaabayo, ku caayayo leh wax inay ka galeen malaha. Muuqaalkeena maantana ayuu ku saabsan yahay. Haddaad channelka qaydar ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share gare, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa ugu horeeya oo khaniisiintu markay TikTok ay soo gelayaan waxay kusoo bilaabaan waa muuqaalada noocan oo kale. Waa muuqaalada hees naag ay nin u qaado intay soo qaadaan bay waxay iska dhigaan inay la heesayaan. Hadda waa naag hees u qaadaysa ninkeedii ama nin ay jeceshahay buu asaguna la qaadaya, wuxuu iska dhigayaa inuu nin kale asaguna u qaadayo. Dadkuna ma fahansana, waxay isleeyihiin heestaasuu iska qaad qaadanaya, laakiin waa ku dhex qaris weeye. Soomaaliduna ma fahansana. Teeda kale, galofistan iyo waxaan lasoo gashanaya waa dharkii dumarka. Marka tiktokarada gabdhaha hawsa u fiiriyaa, waxay sameeyaan buu ka daba sameynaya. Hees naag oo nin u qaadaysa soo qaadanaya, macaan badan oo baalkiyo ahaa waxaasuu dhahaya, wuxuuna soo xiranaya dharkii dumarka. Marka waa bilowga, waa inta ugu horeysa markay soo gelayaan. Horta khaniisyadii hore oo muuqaalada ay kasoo sameyn jirnay kuwani waxay uga duwan yihiin kuwii hore. Waxaa arkaysaa iyagoo jika dhex fadhiyo, gabdho la jooga, iyagoo gabdho la ciyaaraya, iyagoo gabdho la kaftamaya, iyagoo gabdho la jooga oo dharkii gabdhaha la xirxiran waxyaabahaas. Laakiin labadan waa laba nin oo soo raacay TikTokna kusoo galay sida lamaanihii oo kale, meeshan ku jooga, muuqaaladan ay soo duuba. Qofkan gafuurka weyn iyo kaa kaloo golofsada dumarka soo gashanayay ee heesaha dumarka soo kor saarayay iyo kan kaloo isa jibinaya, labadooduba waxay ku hayaan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ay Soomaalida la dhex joogaan. Waxay meesha ku hayaanna waa khaniisnimo iyo qoomuluudnimo. Waxaan ahay meesha ma soo dhigaan. Heesaha ay soo kor saarayaan baana ka arkaysaa iyo siday isku leeleeyihiin iyo siday isku jajabinayaan iyo qaabkay u dhaansi garaynayaan. Waa dumar caadiyo bartaa taagan. Teeda kale waxaa kaaga daran dadka role modelka waa dadkay jecel yihiin, dadkay taageeraan, dadkay ay TikToka ku faanaan oo dhahaan qofkaasa annaga naga dambeeya, qofkaasaan ku dayanaa, qofkaasaa role model noo ah. Bal ila fiir, waa kan ayagoo muuqaal iskaga soo duubay. Yaa kale, yaa kale, yaa kale oo role model u noqon kara labadan qof, qofkan qanjirada waaweyn iyo qofkan kale oo dharka dumarka qaba? Yaa kale oo role model u noqon kara oo aan ahayn lambar 10-ka khaniisiinta, lambar noomaha dee qofloodka? Yaa kale dee ninkaa lagu magacaabo Alfanaan Gariiray waa ninka calanka calanwadaha u ah ee calanka u sidaa khaniisiinta Soomaalida. Madaxweyne hadday dooranayaan iyo qof matala ninka u dhiiban lahaayeen weye. Marka kuwaanina role modelkooda waa ninkaan meesha ay rabaan inay ku daydaan, berri ka maalinna meesha ay hiigsanayaan oo ay rabaan inay tagaan waa saan oo kale, saan oo kale inuu cayilaan, saan oo kale inay isku cadeeyaan, saan oo kale inay khaniisiinta meel heer uga sii gaaraan.
War isii, war isii, yaa ayaanta maseera ahaayo. Wallaahi markii waxaa la lahaa majeedaa qof lagaa daba keeno wareer waay. Qof baa laii daba keena. Ani dadka majeedaa maali cadooyay waashtaan. Ani habeennimo waa marada tuura habeennimooy waaw ana.
Dee waa yeelkadaa weeye, dee adee kuma taallaa. Haddii kii qanjirada waaweynaa uu kaa tegey una qof kale kaa daba keenay, dee waa Allah, dee wax naga kale malaha. Laba khaniis baa walba ahaydeen oo meesha dhaqan xumo iyo qoomuluud ku haya oo dabada iska maray. Maxaa naga kale? Marka dadkii TikTok waxaa ka dhigaysaa inay waxaan la fahansan yihiin oo la rabaan oo aynay taageersan yihiin. War haddii laba maalin ininkoo isruxruxaya ay gabdha like saareen oo commentiyer ayna ka bixiyeen, maaha dadku inay taageersan yihiin. Weligiina ilaahumaa isdishaan, wax naga kale malaha. Ee dabada uraysa naga jeediye.
Timahaana rabaat inaan jaro maf aan sii mujeedino seerka dhahayo maseer yar ma aha. Yaa ceelasha biyaha lugtin kasoo bilaabi, waxaan ku imaaday Buula eelay aan jooga ma qabata asxaabe inaasaan liyeel ma qabata inta u xuma ii sheegbo yaa qofkii adaa isdhahayd asaa maanta kuu fiican asaa saan ah aaba laqdaw kuu sameynaya amarka ama rabbi waa.
Qoftiis islahayd ma isagaaba halkii kuu sameynaya? Maye, qofkii islahayd inuu dubada kaa qoda kuu gooyey dee wax kale maaha. Dee maxaa naga galay qofka hadduu kaa gooyey? Maxaa naga galay hadduu qofka warteeda kale waxa keliya kuu haysatay dee markii laga soo tagay inaa qoomoloo tihiin, waxa keliya aad hadda timaha iskaga xirayso qofkaasi uu kaala tegey dee ma wax kale aan ahayn muuqaalkan iyo hadalladan isku dhidhihi jirteen.
Saadaam Cadde.
Maxay leedahay?
War isii.
Maasha Allah.
Maxay leedahay hal ilo maalmaha waxaa ujeeda naaga badan oo gariirayaan, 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 hooska ayga bagaari karin.
Isma aha.
Ya.
Isma aha.
Bismillah, deexdaa inkay deestaa taa.
Day.
Duulimaad maba lagu gaaraayo.
Isma aha.
Isma aha. Ya asxaabteedi, Saadaam deexdaa inkay deesti waaye, duulimaad cid ku gaari karto ilaa awoodta ma jirto, waa lasoo deesti dibi deesan waaye.
Dad badanaa waxaa
Reer Xamarku waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geel dhalayaas ku tusaa. War cimrigeenoo raagay 2026 waxaan maraynaa laba nin oo isku leh dee aniga cid iga ka qaadi karta malaha, cid iga ka kaxan karta malaha. Dumarka kaloo kula tartamaya adigaan kaa doorto. Dumarku maxay yihiin dee? Asagu ma dumar ba ama dumar ku jira? Teeda kale dumar kala tartamaya nin khaniis oo khaniis kale kula tartamaya, ayagu dee dad noolba awalba isahaynba, dad dhintayba awalba ahaayeenba. Futaxaarle qofka la tartamaya dee asagaaba waa laa markii hore. Laakiin maanta waxay noo cadaatay Soomaalida akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii wax ay ka hayso inaysan jirin. Sababta laba nin baa midba mar muuqaal intay soo duubaan ba waxay leeyihiin waa masiirsanahayo ninkaygii waa iga tegay, haddana muuqaal kale soo duubayo leh dadka dee cidna kala kaxayn karta malaha, anigii hebel cidna kala kaxayn karta malaha, anaa rabaa sidiisaa ku rabaa bay leeyihiin. Marka Soomaalidaba inay farihii ka baxday oo diinta islahayn dhaqanna aysan lahayn taasoo ku cadaynaysa.
Saadaam Cadde.
Maxay leedahay?
War isii.
Maasha Allah.
Maxay leedahay hal ilo maalmaha waxaa ujeeda naaga badan oo gariirayaan, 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 Hooska ayga bagaari karin.
Naag la isdagaalsan yihiin.
Isma aha.
Gariirayaan ah.
Isma aha.
Bismillah.
Saldhigga gariiga saliidda laydinkaga cabay idinka.
Maba lagu gaaraayo.
Isma aha.
Ya asxaabteedi, Saadaam deexdaa inkay deesti waaye.
Asxaabta manihi.
Duulimaad cid ku gaari karto.
Kamaa deexda inkee.
Waa lasoo deesti
Daw murufkaas.
Dad badanaa waxaan arkibo mayacee xitaa haddii maqlaan.
Gariirayaan.
Kaas arag asna.
Aan dad maba heesta maxaa lagu dhegan yahay?
Waa lagu naxsan yahay noloshaas.
Waan idin kale isku dhedhegan oo khaniisyaal ah. Yaa ku naxsan dad sariirtaas soo dhig, sariirta maxaa lagu hayaa? Ili ah il injiriyo.
Ish u gaabi lahaa. Waa fahantaa meel Saadaam.
Walaa.
Kii kugu naxsan gudlas galaas le kugu naxsanaaha.
Yaa ku naxsan khaniiskaal oo wax tarin le ku naxsan.
Ah, loo geeyo istaqaanaa.
Sariirtaas maxaa lagu qaban rabaa? Misbaroweynaysin, waa kala tagaysin la adhow, waa isbaroweynaa, waa kala tagaan laakiin markay dhaqan xumadaas waaye. Sariirtaas maxaa lagu hayaa? Saas waaye dadkaani. Kan Xamar Jajab uu degan yahay, degmada inay soo xirto waaye, degmada Xamar Jajab inay soo xirto waaye. Kan gurigiisana waxa waaye abidhaxa soo meesha ka baxaya arkaayo. Wuxuu degan yahay meesha la dhahayo akhay yarkaa in caruush dukaanka meesha ku leeyahay oo mooska iyo wax lagu gadgado meesha kusoo dhex baxay tuuga oo madax wariiriga fiidiyoyada afraad shanaad oo soo sameynayo waaye. Dayax daa'inkee, dayax daa'inkee deeste kaas, dayax maa kaas, dayax daa'inkee maanabe daw murufka. Waryaada dhaqan xumada ka dhaaf magaalada waryaa, wixii la dhuunta sariir ag fadhiyaan, sariir maxay ku hayaan? Alqal waa degan yihiin, wax ma isku sheegayaan horta, laakiin saas le waa eega adduunyadooda bursadaan. Waryaa waddanka dadkan wallahi billahi waddankan waa sii socdaa koleyba.
Mayacee xitaa haddii maqlaan.
Gariirayaan.
Gariirayaan.
Waa kugu naxsan yahay.
Aan dad maba heesta maxaa lagu dhegan yahay?
Waa lagu naxsan yahay noloshaas ku gashi.
Noloshaana.
See ku gashi. Haddii sun loo siina sariir loo saaray.
Ah, inaa iska ilaaliyo waay. Dad badan oo ogahay aniga. Isma aha.
Ish u gaabi lahaa. Waa fahantaa meel Saadaamo. Kii kugu naxsan.
Walla maanta u daran tahay bala xeradaa kaala bax. Wuxuu yidhi waa duulina intee kaa duuli inaan ka celina mami dhoori kaa saara bala xeradaa ya Saadaam Cadde ya warnaa warnaaya war mid xataa habar yar buu yiri, habaryar buu ma habaryar baa u tahay waana kaa duuliya miya idanka alla aqoonsanka ma beriga soo maanta.
Garaafo kartee.
Magaraafo kartee galoofisaan iiga gashee reer gadaalka gaarkood gilimo ahaana iigamay.
May, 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 kuwaan waa ku daayeen. Kuwaan caadi bay waxooda ula soo baxeen. Kuwaan cid ay ka dhumanayaan malaha, cid ay iska qarinayaan malaha. Muuqaal kastoo Soomaalida way usoo duubeen oo ugu sheegayaan inay khaniisan yihiin, inay ku faanayaan, inaysan cid kala gambanayn. Wax kasta way soo duubeen. Suuligii hadda laisla joogaa iyagoo istabsaarayna inay soo duubaanna waa waxaan la dheersan karin oo aan dee wax la yaab lahayn. Telegramka maanta haddaa geshid, waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkooda kusoo aragtid. Laakiin Soomaalidu maanta waxay maraysaa TikTok dadkaasoo kale inay ku jiraan, dadkaasoo kale inay caadi u baashaalayaan, dadkaasoo kale inay muuqaalo soo duubayaan oo Soomaalidana daawato. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado, wax yaqyaqsilan weeye. Soomaalidu heerka maanta inay marayso waa wax laga xumaado weeye. Haddii arkinay khaniisiin dumarka la kaftamo, dumarka la joogjoogo, dumarka la ordaya, hata caadi labadooda ayagaa isku soo doortay, ayagaa isku baalkeenaya, ayagaa leh dumarka kale waxna nagama gelin, adaa ku doortay, adaan ku rabaa. Dee maanta waa heerka ugu dambeysay. War muuqaalkeena maanta intaasa kusoo gabagabeynayna. Haddaad wax fikrada noo haysid, commentiga noogu soo dhiib, share-tiya like-tana hanala dhaafin, subscribe-tana ku taabo. Muuqaalkeena maanta intaas ku eegyahay. Sidaas nabadgeliyo, bye bye.